Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha iyo xubno saraakiil ah oo la socda ayaa kasoo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ah dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka walkaasi uga socdo kulan gaar ah oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa. Socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay la wareegeen inta badan deegaanada iyo degmooyinka ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena weli ay socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in laga bilaabo deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa hore safar shaqo ah ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula soo kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale hore waxa uu u tegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose sidii ay u xoojin lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanku uu ku ammaanay tillaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan sidii ay ula dagaalameen Al-Shabaab. Socdaalka uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku tegay qeybo ka mid ah gobolada dalka, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamada militariga, ayaa ah ujeedkooda sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa halkaasi u jooga abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka sameeyaan bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano kaloo ka tirsan Hirshabelle, halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.